Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Idris Xaashi Dharaar, maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 30-ka bisha koowaad 2021, waxa aan si buuxda ugu dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee doorashada soo socota ee dhici doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, 2021, sanadka aynu ku guda jirno, bisha May 31-deeda. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Awdal, xisbiga Wadani ayaanan ka sharaxanahay. Waxaan rajaynayaa, xaqiiqdii waa maalin weyn oo ku weyn rabitaanka shacabka aan matali doono. Waa maalin aan filayo inayba furu noqon doonto in aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somaliland ay ka mid noqdaan hayaanka iyo geediga dheer ee dowladnimada iyo qarannimada Somaliland loogu jiro. Waxaan isku arkaa inaan ahay nin xambaari kara guud ahaan baahida shacabkayga Awdal ee aan ka soo jeeda ay leeyihiin oo geyn kara halka ay u baahan yihiin. Guntiga gabagabadii, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xisbigayga aan ka tirsanahay ee Wadani ee i siiyey fursaddan aan ku soo bandhigo ama aan kaga mid noqdo hayaanka dheer ee loogu jiro dowladnimada iyo horumarka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xogayaha arrimaha gudaha, saaxiibkay Maxamed Faarax. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa runtii sharaf weyn oo ah inaan maanta ku soo dhoweyno xarunta xisbiga musharaxa Idris Xaashi Dharaar oo ka sharaxan gobolka Awdal, ka tirsan musharaxiinta gobolka Awdal. Waxaan runtii qiraynaa inuu Idris yahay ragga haldoorka ah ee dhallinyarta ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Aanu isleenahayna dalkan shuruucdiisa iyo nidaamkiisa wax badan bay runtii kusoo kordhin doonaan. Waxa uu himilo u yahay runtii iyo hiigsiba dhallinyarta gobolka Awdal ee u taagan doorkan inay bedelaan dadkii marka hore matali jiray gobolka. Waxaan runtii si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa inuu Idris maanta noqdo musharaxiinta la aqbalay ee xisbigu ka aqbalay inay musharaxiin.